Ndinalowa banja ndili zaka 12.
Waxaan guursaday anigoo 12 jir ah. Isla sanadkaas ayaana uur ka qaaday. Hadda waxaan leeyahay uur 9 bilood ah.
Ndili ndi mimba miyezi 9.
12 milyan oo ah gabdhaha da'doodu ay ka yartahay 18 sano jirka ayaa guursada adduunka oo dhan. Tamara waa mid ka mid ah gabdhaha yaraanta ku guursaday.
Ine chimene chinachitika ine
Nin ayaa reerkayga u keenay lacag si uu iiga soo doonto, anigana wuu ii yimid si uu iigu sheego inuu i guursanayo. Qoyskaygu lacagta way ka qaateen wayna isticmaaleen lacagtii loogu keenay in aniga la igu arooso. Waxay igu yiraahdeen waa inaad guurkiisa aqbashaa, laakiin waan diiday. Waxay ku adkaysteen oo igu qanciyeen inaan guursado. Anigu aad baan u yaraa, balse way igu soo celceliyaan iyagoona igu qancinaya in ninka uu qoyskeenna caawinayo, markaa ayaana ka aqbalay.
Ndingodya chimanga tipo
Tamara ayaa weyday labadeeda waalid ka hor inta aysan gaarin da'da 11 jirka, waxaana loo diray inay la noolaato ayeeydeed. Ayeeydeed ayaana ka iibisay nin 20 jir ah. Waxay ahayd xilligii abaarta oo waxaan u baahannahay cunto. Ayeeyo waxay lacagta ku iibsatay galley. Markii aan weydiiyey halka ay ka keentay lacagta, sababtoo ah waxaan ogaa inaysan lacag haysan, waxay igu tiri uun cun cuntada, mana aysan iiga jawaabin weydiintayda. Aad bay iigu adkayd, waayo ninku wuu iga weynaa, wuu i jirdili jiray, marmarka aan qalad galana wuu i qaniini jiray. Markii aan adeegga bulshada soo dhex galay, Tamara ninkeedii waa uu cararay. Waxay dhowaan dhashay wiil. Marka wiilkaygu qaangaaro, waxaan rabaa inuu iskuul aado. Waxaan rajaynayaa inaan sidoo kale ku noqon karo dugsiga maalin maalmaha ka mid ah. Ma xiiseeyo guurka, aad ayaan u yarahay.